Adduunyada dadka kugu dhow oo sokeeyaha ah adduunka u daran. Wallah aniga hadda toor waa maqli jira, maamaha ku maqli jira, waxaa maqli jira sokeeyaha. Hadda maanta firi, hadda maanta heer baa gaaray, sharci baa qaatay, Yurubaa imaaday, nin baa wiil jecelaan guursadoo dhalinyaro eh oo Majeerteen oo Daarood oo Laandheere eh. Maanta waxa cadow igu ah oo reertayga inay dudumiyaan rabaan oo nintaan maskiinta ah ee qabay inuu igu dira rabo, yah wiilkaan dhalinyarada isku faraxsan oo Yurub maanta ila jooda isguursane, waxa inay igu diraan rabaan oo ceebteeda raadinayo oo dhibaato ila rabo oo maanta dhan reerta gurigaan aan dhista problemta kuwada waa Abgaal, waa dadta iigu dhawaay, waa Abgaal iyo Hawiyahan kale oo Habartidir iyo Habartidir oo dhanna ma ahane. Candhe Calisey, odayga naasaha leh, dabada leh, Habartidirti maarata khaniista ta noqday ee Candhe Calisey lahaa, odaygan fuustada ee maarata Habartidir sheegto ee tiibtoobta Habartidir ah, sacada ah, shafta tumanaya ku joogo, odaygaas oo Daahira la dhahaayo oo khaniista oo shaqaale Abgaal ah iyo Abgaaltan oo maaragta xanuunsan ee media ku jira cabtooyda, kuwaasaana ceebta ila rabo, ma fahamti? Iitana waa waxay dhisan inay dudumiyaan rabaan, waa Abgaal iyo odaygan Daahira la dhahaayo ee maaragta Habartidirta sheeganaya, sacadta sheeganaya, feeraha tumanaya, ilkaha bololtaa leh, saqajaanta ee caloosha buuranayo, 70 jirta ee xishoonaynin asaga naftirtiisa. Otay marta Soomaaliya ani horta saddex nin baa soo guursaday. Hal nin wuxuu jiray qurbaha, South Africa uu jiray. Ani ninka aadaa u jeclaa, South Africa uu ka tegiyey, Yurub oo imaaday, hadda Finland uu joogaa. Hadda fiidiyoyadaas uu iga qarxiyaan waa ku dacwey karaa oo maanta i ceebeeyey. Fiidiyooyadana ma dhoweyn, 2022-day ahayd, ma dhoweyn. Xataa Germany xilligaas fircooniya u tubnaa, xataa Germany ma imaan xilligaas. Fiidiyooyadaas oo hadda maanta lasoo qarxiyey oo la sheegayo, ani Germany ma imaan, xilligaa fircooniga ahaayay ahayd oo waxaan jooga Soomaaliya, Africa ista jooga. Ninka Abgaaltaa i qabay, ninti ani nin maanta ninku qabo, Soomaali Maxamedee, ninku qabo oo nintaada aad jeceshahay oo lacag kuu soo diraayo, ilaa mastiina istaa Soomaaliya ista jooday, ninta waana i qabiyey, waa i biili jiray, lacag iisoo diri jiray, Abgaalow ila ahaa, ina adeerteebu ahaa. Mata filaneen fiideo maanta aan leeyahay inuu soo qarxinaya, mata filaneen. Adduunyada walaahi waa dhammaaday. Abgaal dad fiicana umalay jiray, laakiin markay fiidiyooyo ani aan leeyahay ay qarqarxiyeen ee i ceebeeyeen ee heer ay gaareen fiidiyooyadeeda ay baarbaaraan ee ceebteeda ay raadiyaan, Abgaal ani maantaa dhigay. Abgaal ani waa watay, dadkayga ista ahaayeen, Ilaaha iga dhaliyay, dad xun waaye, laakiin ani waa dhigay, bas waa dhigay maadaamay waayo. Fiiri fuustadan oo fiidiyooyadan lasoo qarxiyo ani aan leehane, Daahir Calasow ma ahan. Daahir Calasow horta waa icaayi jira, odayaas Daahir Candhal dhaha ani waa icaayi jira, waa odahay fiyuustan heesto waa igula dagaalami jiray, in badan wuu icaayi. Hooyo adi aan leedahana soo qarxi doono oo ceeb Abgaal baa ceeb ku yani Abgaal ceeb ku yeeli doono, walaa isma dheheen. Yoomo ayaam kuma seexan, way dhacday, laakiin kuma seexan. Abgaalti awalaan baqaati bilaa ka taagnaay, i caynayeen oo i dhibaateynayeen, ciwaan walba oo TikTok soo furtay iga xiraayeen, i riboodayeen, nafta caanimada ii diidanaayeen, i xasdaayeen, ayba dhibaato iyo dadti caynaayo Soomaalidan ay caayayso ee media ku jirto. Abgaalti awaleyba iigu horreeyeen, dadti iigu horreeya ahaayeen, dadti iigu horreeyo ee iigu sokeeyo, sokeeyo haddii la dhahana iigu sokeeyo oo iigu dhaway ahaayeen. Haddana i dhaawaco oo qabiila Soomaalidan tale, qabiiladan tale iigu horreeya ahaayeen dadti i dhaawaco. Ayadoo saasta haddana hadda maanta waxayba keeneenba fuusto fiidiyooyo inay soo qarxiyaan, Photoshop iyo wax oo adiga fiidiyooyo ani aan qaabanahay inay soo qarxiyaan. Laakiin fiidiyooyada Daahir, ama fiidiyooda run ha ahaado ama been ha ahaado, Daahir fiidiyo ani aan leeyahay hadduu run yahay iyo hadduu been yahaba ma soo abaabuli karo Daahir Candho. Waxaan waxa wada waa Abgaalta. Ani markii hore waxaa moodi jiray fiidiyooyadan maanta aan qaaban oo lasoo qarxiyey, intaana lasoo qarxin, aniga Daahir bas iyo qabiiladan tale inay cadow igu yihiin aa umalayn jiray. Laakiin maanta waxaa ii xaqiiqowday Daahir Calasow ama Daahir Candho ya ama Daahiro sida loo yaqaanba inuu cadow ahayn keligiis, uuna cadow igu ahayn, ee inuu xataa Daahir cadow igu noqdo waxa ka dambeeya ee Abgaal yihiin dhammaantood. Abgaaltaa xuntahay media ku jiro, ani ma magacaabayo dhammaantood nimantaa xunay Abgaaltahay, weliba rag iyo dumar leh, xataa midda lamiis la dhaha ku jirtaa. Dhammaantood waxay Abgaalay mediahan ku jiro, xataa ku dar habarta maaragta oo Xamdi Coose la Holanta joogto ku dar dhammaantood. Ani nimantooda xataa ku dar caanta waxaan media ku jiray Abgaal, Abgaal tahay dameeraha ah oo aqliga aan lahayn, lix aqligooda 6 saac yaa cunsurnimo usii dheer. Abgaal aqligiisa 6 saac waxaa usii dheer cunsurnimo.
Intaas fiiri, Abgaal, Abgaalka qabiilka Abgaal la dhahayo. Aniga fiiri, ani shala markaan guursanayo oo isqaaqaabinayo, nin Abgaala isku qaabiye. Shala markaan guursanayo ee aniga isqaaqaabinayo, nin Abgaala isku qaabiye. Ani saddex nimo Abgaala soo guursaday, hal nin qurbaho jiriye, fiidiyoyaa u diri jira. Maxaa nin iqabo ahaa dee? Ha, ani ninku qabo maanta oo xaastaada oo marna in adeeraa tihiin, adigoo cawradaada maata qarsanay waa maye. Misdhehaysid motaa nintan beriyo ku qarxi doonaa, aniga caanaa naqanay misdheheen, bir style beriya caan naqanay, fiidiyoyadan amay kuu soo noqdaan misdheheen. Because waxaa isdhahay nintan waa nin in adeertaa, adina qof caan ma tihid, saasaa isdhahay. Ani misdheheenin beri media dilay caanaa naqan doontaa, nintan ama kusoo qarxi doonaa beri fiidiyoyadan ama meel dhigtaa misdheheen. Fiidiyoyadan horta ani ma ihi maanta, fiidiyoyadan qaaqaabanay hadda la isla dhex maraayo, ani horta ma ihi, ani ma ihi, saa u malaynaya, ani ma ihi oo Photoshop ay u egyihiin waxaan fahmi. Laakiin fiidiyow oo nin Abgaala aan u dira waa jiraa anuu qaaban. Runtaa la rabaa mutaa inaa been sheega maaha. Laakiin nintaas waa iqabiye, nin iqabo ahaa, nin iqabo oo qurbaha jiro ahaa, anna Soomaaliya jooga. Dee nin maanta xaastiisii aad tahay ee ku biilanaayo, ee marna in adeertaa isku reera tihiin, isku Abgaal isla tihiin, ee xaaskiisana aad tahay, deeta ma filinaysid fiidiyo aa u dirto inuu maalin maalmaha kamida intuu meel dhigto uu 3 sano 4 sano markay kasoo wareegato uu soo qarxiyo. Deeta ma filanaynin waxaas inay dhici doonaan. Ani hadday dhacayaanba ma sameeyeen. Midda taladii ani in adeeraa ta dhigtay, waxaan ta dhigtay walaal iyo in adeeraa ta dhigtay, ma u malaynaynin inuu dee qof dhiitayga oo dee maanta isku reera aana uu dhaawici doono, ma u malaynaynin uu abeese igu naqon doono, dhabarta iyo toojo doono, ma u malaynayn. Laakiin way dhacday. Hadda nimankaas Abgaaltahay fiidiyooyada ceebta iga soo qarxiyene, wallaahi haddii dowla Yurub waddan sharcilaan jooda, haddaan Yurub ku dacweeyo nimankaas sharcigaa marayaan, wallaahi sharcigaa la marsiiyaa. Taas waa mamnuuc qof bili-aadana oo walaalkaa ah inaa ceebtiisa faafiso. Qofta haddaa xataa isku dhacdiin ama aad kala tagtiin, inaa cawradiisa banaan soo dhigto, ama xataa ceebowna lahayn aa u yeesho, ama xataa fiidiyooyo ay kasoo been abuurato, Photoshop iyo balaaya aa isku teeteyso oo aad tiraa qoftii cawradiisi waatana soo qaadanahaya, waxaas waa ceeb, xaaraam caleeg, ceeb waaye waxaas ceeb waaye. Cadowtinimada intaas la eg fiiri Abgaal ay maanta ii teesteen. Ani qabiiltan dameeraha ee Abgaalta ee dameeraha ee Ilaahay dameer ta dhigay waxay ii teesteen. Fiiri cadowtinimada intaas la eg. Bal fiiri nintan Daaroodtaa ee Majeerteenta hiidtuu gaarsiiyey. Haa, intaas Abgaal waa cunsuri, wallahi Abgaal waa cunsuri. Ma fiiri Soomaali Maxamedey, aniga TikToktan waa ku jiri jiray, waana isticmaali jire. Yaa maxaa fiidiyodan fiidiyoyadan qaaqaaban iyo waxaan iyo maxaa mar hore loo teeni waayey? Sababta hadda loo teena maxay taa mataqaanin? Aqligu ha shaqeeyo. Maanta martaan reer yeeshtay oo aan nin wiil Majeerteena ee Daarood ee Laandheera aan guursaday, yaa ee Germany aan ku mehersaday, ee aan jimco walba aan usoo safraayo, ee jimco walba hortaamtayga aan uga imaanayo anoo libisan oo makeup marsan, wiilkii aan u imaanayo, yaa ee aan waqti la qaadanayo, aan mehersaday, xalaashaday. Sababta Abgaal fiidiyooyadii iga soo qarxiyeen maxaa waaye? Oo nin iqabi jiro maantoo 2 sano 3 sano toor uu fiidiyo balaayo laga soo qaaday. Waayo fiiri Cabdullaahi Difle, ninkaas Cabdullaahi Difle lacag soo siiya malayna. Waxaan adi Cabdullaahigan iyo waxaan media ku jira iyo nintaas isoo furay, nimantaas Abgaalta isoo furay, Cabdullaahi walaale ay yihiin iyo waxaan waa wada Abgaal, waa adiga Wacbuudhan Abgaal isku wada yihiin, waxaan waa iswada od yihiin. Midda kale, ana fiidiyooyadan qaabanay laga soo qarxiyey Soomaaliyey, nintan Daarood horta waa sababiye. Mid kale oo sababtana waa jirtaa. Markaan dhahaya habeen dhaweyd, martaan inta xanaaqay aan Abgaalta caayay naagahooda caanta ee aan dhahayay heblaayo wiilo, heblaayo boqorada isteelta, heblaayo ciirtiya ii qabaan. Ilaa nimanta isoo tuursadana Abgaal bay ahaayeen. Haa, nimanta isoo tuursadana Abgaal bay ahaayeen. Waxaan media ku jira oo dee diiflaan iyo waxaana waa Abgaal. Marta hoosaa loo soo tashtay, waxaa la yidhi naagtaan xuntahay carablaydaa xanuunsan, gabdhaheynii bay kusoo tala qabatay, Ayuuni bay naga caysay, boqoradda isteeltay caysay, Iftin Model bay caysay, wiilataatoo bay naga caysay, gabdhihii oo dhan bay noogu taftay oo media ku jira oo ku faanayne. Ilaa aqli dameer waa Abgaalku, waa dameer moo Abgaalku aqli ma qabiyo, dameero waayo, waa dameero waayo, aqligooda dhan waa saas, waa dameer caadiya. Marka fiiri, waxay ku fikireen inay iga aarsadaan maadaama habeen dhaweed anoo xanaaqsan gabdhahoodii aan caayey, gabdhahoodii caanta ahaa ee Abgaalta ahay, maadaamaan habeen dhaweed caaye. Yaa Abgaalta isma dhihin arey midaan idin midaan gabdhihiina cay hayso, gabartaan istaahila ee gabdhihiina cay hayso, ee gabdhihiina Abgaale media ku jira caysay.
Iyaduba waa Abgaal ee ta roonaada isma dhihin, aqligooda kuma fitirin. Aniga naftirteeda inaa ayata mid ahay oo dabadhoodii ahay kumay fitirin. Ee waxaa qaaday xanaaqaa qaaday. Waxay isdhaheen naagta xuntaa ee ninta shisheeyaha ee Daaroodka guursatay ee siilteeda dheereysay, nin Daarooda hoos dhigtay, dhiladan baastaradde tibdhihiinina waxta sheegayso, bal soo qarxiya, ya soo qarxiya shuubada soo qaata isdhaheen, ceeb u yeela. Haa, ayadana banaanta teena waxeeda. Markaasay waxyaale iyaa ahaayeenoo maantoo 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 aan guursaday ay meesha teeneen. Wallahi Abgaalta fara tacana u taaga, wallahi Abgaalta tacanaan u taaga, lugna waa uu daray. Bismillah, yaa Abgaaltu aqliyaradooda bal fiiri. Isma dhihin gabadhiinaan way iyada waa xumaatay, way xanaaqday, gabdhihiina caanta ahay bay ceebeysatay. Yani iyadoo xanaaqsan bay tiri gabdhaha Abgaal waa gabdho shirmuudooyina tala taraan bay yaalin Ayuuni iyo gabdho badan oo sharaf loo maanta la qabo bay ku taftay. Ay iida ha ku daysanina ismay dhihin. Ee way xanaaqeen Abgaalta dameerahooda, aqli mala ileena, aqli celisha maleh. Way xanaaqeen, way ila ficiltameen nin iyo naag see u ahaayeen. Markaasay nimantii isoo furo xataa Abgaalta ahay baa la wacay. Ilaa nimantii isoo furo Abgaalta aytana dameero tala waa aqli ma qabaan moogta. Waa la wacay, asaa la yidhi niyo qoftaas haddaad qabi jirteen bal soo baarabaara waxaad ka hesiin meelaha taltala, maadaamay mar idiin dhaxday. Ununtu waa isku ununtii. Haddana Abgaalta moogta, Abgaalta dhexdooda markay sheekeysaan xay dhahan mataqaana?